Kani waa Siciid Cali Muuse. Waxa uu ka mid ahaa ciyaaryahanada weyn ee aadka iyo aadka loogu jeclaa kubaddooda. Waxa uu ahaa kubad sameeye marka uu garoonka ku jiro ay jeclaayeen ciyaartoyda la ciyaaraysa kubaddiisa. Waa halyigii kubadda cagta. Qof walba og daawan jiray Siciid marka uu garoomada ku jiray waxa uu ku xasuustaa waxyaabo la yaab leh. Siciid waxa uu ahaa halyeeyadii kubadda cagta, khaasatan gobolka Maroodi Jeex. Aad iyo aad ayuu jeclaayeen daawashadiisa kumanaan ku nool magaalada Hargeysa iyo gudaha Somaliland oo dhan. Waa ciyaartoyda haddii ay nasiib u heli lahaayeen inay caalamka tagaan inuu la qadarin lahaa ama la sharfi lahaa. Waxa uu ku sameeyey taariikh. Da'yar. Siciid Cali Muuse waxay ku tilmaamaan bulshooyinka kubadda cagta qiimeeya inuu ahaa kubad sameeye abid ugu fiicnaa ee soo mara Somaliland. Siciid Cali Muuse dhalinyaro fara badan baa ku dayan jirtay, dhalinyaro fara badan baa jaanis u heshay inay la ciyaaraan. Siciid waxaan ku qiimeynay aanu ku sharafnay inuu yahay mucjisadii kubadda cagta ee Somaliland. Siciid Cali Muuse. Caawa barnaamijkiisa aan idiin soo gudbinayno Hargeysa Stadium waa halka uu ku soo qaatay waqtiyadiisa ugu badnaa, waana halku ka bilaabay kubadda cagta. Waxa uu u dhacayaa waraysigu sida tan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Siciid Cali Muuse, inta kubadda ciyaarta iyo inta aan ciyaarin iyo inta xiisaysiyo inta daawan jirtay intaba ay wada garanayaan. Siciid Fiera baad ku magac dheerayd. Waxaad ahayd halyeeyadii kubadda cagta ku xusnaa ee ku maamusnaa ee inuun haddii cid kubadda ciyaarta la sharfayo mudan in la sharfo. Siciid Cali Muuse, caawa waxaad nagula sugan tahay studioga. Waxaanu ku xulanay ama inaad noqoto halyeeyadii kubadda cagta aad taariikh ka samayso kubadda cagta intaad ku guda jirtay. Siciid, aan ku bilaabay halkaad ka bilowday waxbarashadii iyo heerarkeedii kala duwanayd, dugsiyadii, jaamacadihii, intaba adigoo xusaya.
Madaxweyne, waxaan waxbarashada ka bilaabay dugsiga hoose, iskuulka Maxamed Cali oo waqtiga ahaa dugsiga hoose. Dugsiga dhexe waxaan gudbay iskuulka Qwaadheer. Iskuulka Qwaadheer waxaan ku dhameeyey ilaa kalaaska sideedaad dugsiga hoose. Dugsiga dhexe ah waxaan usoo gudbay Maxamed Cali, iskuulka Maxamed Axmed Cali oo laga dhigay waqtigaa secondary. Dugsiga secondary waxaan ka baxay 2008-dii. 2008-dii baan Maxamed Cali ka baxay. 2008-dii ilaa sagaalkii waxaan bilaabay jaamacadda Hargeysa. Waxaan bilaabay kuuliyadda maamulka iyo xisaabaadka, taasi oo aan ka qalin jabiyey 2012-kii. Waxaan courses waxbarasho ugu baxay waddanka Etoobiya ee aanu jaarka nahay 2015-kii. 2015-kii bishii 12aad ayaan soo noqday.
2017-kii baan haddana mar labaad Itoobiya ku noqday. Markaa markii aan Hargeysa ku soo noqday, sidaas waxbarashadii adigu iminkana waxaan ku rajo weynaa insha Allah inaan mastertii bilaabo hadduu Alla idmo.
Caawa aan xasuustaada dib u celiyo, Siciid Fiera. Waxaad ahayd haddii cidun in la maamuuso ay mudan tahay inaad laydin maamuuso. Waxaad ku samaysay taariikh ayaa tahay inay sameeyaan dadka kubadda cagta ciyaara. Waxaad ahayd haliyey aan ka helin garab cid ama dowlad ama, laakiin naftiisa iyo shakhsiyaddiisa ku gaadhay halkaa. Waxaan mudan tahay inaanu mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku nidhaahno: Siciid, waxaa tahay halyeeyageygii. Xasuustaada bal aan caawa dib u celiyo, Siciid, waqtiyadii garoomada aad soo gashay, xaafadihii, kolley maraaxil fara badan baad soo martay inaad maanta halkan aad timaado. Siciid, halkaad ka bilowday kubadda cagta ciyaaristeeda?
Kubadda cagta waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa. Waxaan ka bilaabay streetada xaafadda Jimcaweyn oo aan muddo ku ciyaari jirnay maalmaha fasaxa ama Jimcaha iyo Khamiista. Waxaan usoo gudubnay inaan goromadii yararaaye lagu ciyaari jiray ay marka kooxdu ay ku ciyaari jiraan nimaadno, annagoo lacag lacag ku ciyaarna. Waxaanu samaysanay koox Serie C ahayd oo Morocco la odhan jiray. Kooxda Morocco waxaan magaca ugu bixinay waqtigaa 98-kii koobkii adduunka. Kooxda Morocco, waddanka Morocco waxay ahayn wadamadii Afrika ugu wanaagsanaa. Markii aanu Morocco u ciyaaraynay Serie C-dii baa waxa dhacday 94 kooxood baa layidhi hala sameeyo. 94-kii kooxood waxaa laga dhigay in ilaa 24 kooxoodna Serie B ha noqdaan, 24-na Serie C. Waxaan noqonay kooxdii saddexaad ee usoo baxda kooxaha Serie B-da. Sidii baan Serie B ku noqonay. Garoonka Maxamed Cali baan ku ciyaari jirnay ee iskuulka Maxamed Cali ku dhex yaala. Markaan muddo ciyaaraynay, 2004-tii, 2003-dii aan idhaahde, ayaa waxaan usoo gudubnay inaanu ciyaarno tartankii Ramadaanta oo nala ogolaaday. Tartankaa Ramadaanta 2002-dii ayaa nala ogolaaday inaanu tartankii Ramadaanta ciyaarno. 2002-dii markii aan tartankii ciyaarnay, waxaan runtii garoonka Guriisaba ka muujinay wacdaro aad u ballaaran. Waxaanu ka badinay koox Rambo la odhan jiray xaafadda New Hargeysa ka iman jirtay. Waxaanu kaga badinay 4-2, innagoo 4-0 ku leh. Jaamac Karaacin baa ciyaariyey oo ahaa laacib weyn oo magaaladana aad caan uga ahaa, kubaddiisuna ay aad u fiicnayd. Maalin Jimcadaan ciyaarinay, wuxuu yidhi: "Carruur yar bad la ciyaarsane, iska ciyaara." 4-0 markaan mararnu bedel kusoo galay. Nasiib wanaag sidii baanu kaga badinay, laba gool bay naga dhaliyeen, 4-2-dii ku dhamaatay. Tartankii halkaas ku baaba'ay. 2003-dii annagoo kooxdiia ayaanu ciyaarnay haddana tartankii Ramadaanta ee Guriisamo, kaasi oo ahaa tartan aad u xiiso badan. Waxaanu nimid kooxihii sideedda usoo baxay, halkaasi oo nalagu reebay. Runtii markaan halkaa kasoo gudubnay, kooxaaf waaweyn oo dhalinyartii waqtigaa magaalada ugu wanaagsanayd ay u ciyaariyeen, ayaa waxaa dhacday inaanu kooxdii aanu kooxihii waxa weeyaan awood fara badan iyo tamar fara badan oon lahayn iyo enerjigan kubadda u haynay iyo niyaddii aanu muujinano garoonkii keeno. Markii aan garoonkii nimid ayaa waxay ogaadeen in rag fara badan oo ciyaartooya meesha ku jira ay jiraan. Markaa kooxihii Serie A ahaayee waaweynaaye, markaa ciidanka qaranka iyo ciidanka bileyska iyo kooxo kale oo wakaaladda iyo kooxo fara badan noocaasna waa la sameeyey. Markaa iyaguna loo qoray in mushahar ay qaataan. Kooxda ciidanka qaranka iyo kooxda Star Airline oo markaa iyaduna ka dhisnayd iskuul garoonka Gudhismo ayaa labaduba way maryo wada yimaadeen. Adugu nasiib wanaag kooxdii Star Airline baan ku biray. 6 bilood markaa Star Airline u ciyaariyey, laba koob oo munaasabada iyo koob afar kooxood ahaa oo lagu xuseeyey odaygii kubadda cagta Daahir Oday ayaan ciyaarnay. Isna kaasna waan ku guulaysanay oo kooxdii Diyaano ayaan ka badanay, ayaan koobka ka qaaday. 6-daa bilood markii aan Star Airline u ciyaariyey ayaa waxaa ii yimid Cabdiqaadir Warsame, Cabdiqaadir Afey, oo ahaa tababarahaygii, runtiina aan halkan aad uga salaamayo, ee igu niyow kooxdii ciidanka qaranka Liibaan Maxamed Yuusuf oo ahaa markaa kabtanka kooxda ayaa ku doonaya beritola subaxa, iminkanaad raacdan doonaya si aan maxay ula kulanno. Markaa kooxdii ciidanka qaranka, anna kooxdii Staron markaa aan doonayay inaan kasii dallacon hore sii socdo oo kooxaha waaweyne, markaa kooxda ciidanka qarankuna ay ahayd kooxda koobaad ee markaa aad loo higsanayay, ayaan sidii kusoo biiray. Kooxda markaan kusoo biiray waxay sameeyeen Star Airline, adugu way fasaxeen ciidankii qaranka 24-kii Juun, maalin Khamiis ahayd, 2004-tii, anigoo iskuulka galaaska sideedaad dhigta ayaan kusoo biiray.
26-kii Juun munaasabad ciidanka qaranka iyo waxaa la dhex dhigay iyo kooxda bileyska. Waxaan igu yidhahdeen waad ciyaaraysaa, line up baan kusoo galay garoonka. Markaan imid baa deetna tababariya Cabdirasaaq oo markaa aniga garanahayn oo markaan soo habsaamay baa noo yimi. Ilaahay u naxariistay, Cabdirasaaq u dhintay. Markaasuu igu macallinku soo fadhiiso, deetna sidii kusoo fadhiistay. Waxaa dhacday adigu ciyaartii sidii baan ku fadhiyey, ciyaartii ciidanka qaranka koobkii bay sidii ku qaadeen. Almitadii baa markaa sabti baan ciyaarinay, isniinta almitadii bilaabmaysa baan almitadii sidii ku ciyaaray. Markaan almitadii ciyaaray ayaa deetna tababariya arkay in kubaddeeduna dee waxa weeyaan ay fiican tahay. Nimankan markaa kooxda ciidanka qaranka u ciyaaraya waa laacibintii ugu wanaagsanaa waqtigaa maxay magaalada Hargeysa. Runtiina waxay u qalmayeen in waxa weeyaan ay ahaadaan ama noqdaanba ama laga dhigo kooxda matasha qarankeena Somaliland. Run ahaantii anna dadaal badan baan sameeyey. Almiitadii wixii baan nimadii isku dayay inaan la qabsado. Nin yar oo dhalinyarana waan ahaa, iyaguna si fiican bay qacan qabteen, aadna way i dhiirigelinayeen. Tartan baan la bilaabay. Tartankii dabeetana sidii baan kooxda ku ciyaaray. Markii maalintii koowaad la ciyaaray, haafkii hore la fadhiisiyey, haafkii dambaan deetana bedel laga soo geliyey iyadoo 1-0 kooxda Diyaana Club lagu leh. Dabeetana goolkii baan kubad markaan kubaddii koowaad wantuu isu dhiibanay annagii Liibaan Gebili. Dabeetana kubaddii buu isoo dhiibay, anna waan ku laaday, deedna waa dhalatay, gool gool bay noqotay. Labada goole kalena Aadan Daayre noo dhaliyey, oo midna kubad koroosan soo dhigay uu madax ka dhaliyey, midna Liibaan Gebili baa kubad uga dhex saaray, deedna suu kula baxay keligii. Saasaan markaa ku badinay koobkiina, saasaan Diyaana kaga qaadnay. Saddexdii halkaa aan kaga badnay maalintaa koowaad ayaan finalkiina saddexdii halkaa kaga qaadnay. Markaa horta runtii dee kubadda saasaan kusoo dhex jiray ilaa markii dambe isla sanadkaa 2004-ta la ii qaatay inaan ka mid noqdo ciyaartooydii da'da yarayd ee ciyaareysay tartankii gobollada ee waqtigaa ka dhacay Hargeysa Stadium, kaasi oo ay ciyaarayeen lixda kooxood ee gobolladii waaweynaa ahaa waqtigaas jiray. Runtii kaasna waxaan ahaa ciyaartooydii line upka loo qaatay, oo maalintii koowaad oonu la ciyaarnay Laascaanood oonu 5-0 kaga badinay. Maalinta line up baan ku galay, haafkii dambe bedel lagu sameeyey. Markaa bahasha sidaasaan kusoo waday ilaa aan markii dambena 2000 kooxda ciidanka qarankana si fiican ula qabsanay tartanadii wixii aan sidaa waxa weeyaan muddo ku ciyaarinay. 2008, 2007-dii ilaa sideedii, 2008-dii ilaa iyo sagaalkii aan idhaahdee, tartan baa jiray, tartankii gobollada ah. Tartankaa gobollada waxa weeyaan inta nala xulay oo layidhi waxaad ka mid tihiin ciyaartoyda loo xulay gobolka, ay wasaaraddu na diiday oo tiri idinku waxa weeyaan xul qaran baad u qalantaane, ma mateli kartaan maadaama kooxaa seeroeeda tiina Hargeysa inaad maxay ciyaartaan tartanka gobollada ee Serie B baa laga xulaya. Markaa tartankiina sidaasaana laga reebay. Annagoo sidaa ka hadhnay baa 2011-kii layidhi waxaa la qabanayaa tartankii gobollada, oo wasiirkii Cabdi Siciid Faahiyeen waxaa baan jeclahay ayaa ku dhawaaqay inuu waxa weeyaan magaalada Burcana ka qaban doono, waqti yaroo koobanna lagu diyaar garoobi doono. Tartankii gobolladana sidaasi ayaan kaga mid noqonay ciyaartoydii loo xulay 2011-kii LMC Stadium. Sidii baan ku ciyaarnay, koobkiina sidii baan kusoo hananay. Annagoo koobkaa soo qaadnay baa 2013-kii la yidhi haddana waxaa la qabanaya tartankii gobollada, magaalada Hargeysa ayaa lagu qabanayey. Kiina waxa weeyaan sidii sileeg koobkii sidii baan ku qaadnay. Labadaa koob markii aan qaadnay ayaa 2015-kii markay ahayd bishii afraad ayaan helay aqoon kororsi iyo aqoon iyo train waxbarasho dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Etoobiya inaan ugu baxno. Markaa kubaddii iyada sidaasaan kusoo gabagabeeyey. Waxaan imika isugu soo biirshutuun inaan kor tartamada odayaasha iyo dhalinyarta cusaatay sida kolba loo yaqaan mid ahaan inaan maxayday aan ciyaaro.
Riyooyin fara badan baad lahayd intaad ku sugnayd kubadda cagta, ama had noqotid maalinun inaad garsho garoomada waaweyn. Kolley marka la yar yahay ama dhalinyar la yahay, maraaxil fara badan baa lasoo maraa. Siciidow, kuweebaad is leedahay riyooyinkaaga way ka mid ahaayeen kuwii ugu waaweynaa inuun aad istiraahdo waad rumaysay ama waad gaadhay hadafkooda?
Ka mid ah laacibiinta ugu wanaagsan magaalada Hargeysa ama waddanka oo dhan. Runtii horta alxamdulilah meel fiican waan kusoo gaaray. Waxaana ka mid noqday dee laacibiintii marka waddanka, marka magaalada loo xulayo gobol lalahaa waxa weeyaan kow iyo laba raggaa laga dhigo. Marka horta tayada waxa weeyaan alxamdulilah waan gaadhay, iyadoo oo kubadda hamigeyga ugu weyn kubadda oo keliya aanu ahayn oo ay ahayd inaan wax bartoon, aqoontaydana waxa weeyaan noqdo dee qof wax barto oo aqoon-yahan ah. Kubaddiina meel fiican baan ka gaadhay alxamdulilah. Waxbarashadiina Iyadana sidoo kale anoo kubaddii ciyaaraya ayaan dhinacna wax ka baranayay, oo labadii waqtiba aan waxa weeyaan chance kuga faa'iidaysanayay. Marka alxamdulilah, wallahi dee waxaan isleeyahay kolley wax ka mid ah dee waad gaadhay ahdaaftii aan lahaa, wax ka mid ah waan gaadhay oo kubadda aan ka lahaa. Waayo mar haddaad gobol safatay, kooxihii ugu waaweynaa magaalada, kooxdii koowaad aad ka mid noqotay, tartanadii ugu badnaayee waqtiyada aan ciyaariyay la dhigay intii ugu badnayd aan qaadnay, intaasoo jeer aan ku guuleystay inaan noqdo laacibiinta kuwa ugu wanaagsan mid ka mid ah, inaan number one ka noqdo tartano badan oo la dhigay. Kole ahdaaftii alxamdulilah waan gaadhay, Ilahay baana mahaddaas kale.
Macallimiin, koojaj, kabtano ayaa kaa soo gacan qabtay kubadda cagta, Siciid, inaad heerkan timaado. Yaad is leedahay waa kuwii ugu muhiimsanaa ama aad ka xasuusataa inay ahaayeen dadka kubadda cagta kugu dhiirigelin jiray inaad halkan ka gaadho kubadda cagta heerkan?
Waxa weeyaan kolley macallimiin fara badan baa waxa weeyaan waqtiyadii aan kubadda ku jiray dhinacyo fara badan wax iga tusiyey, hadday xagga nolosha noqoto iyo haddii xagga kubadda cagta iyo kororsigeedaba noqoto. Kow, waxaan xusi karaa macallinkayga koowaad ee nagu dhiirigeliyey inaan kubadda cagta aanu ciyaarno kana gaari karno, inaan waxa weeyaan meel fiican ka gaari karno, na tusay oo na tilmaamay, kaasi oo ah Cabdiqaadir Warsame. Cabdiqaadir Warsame wuxuu ahaa ciyaartoydii ugu wanaagsaneed waqtiyada degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan kooxdii la odhan jiray Nuurdiin. Markii aan aragnay macallinkaasi inuu yahay macallin akhlaaq leh, kubaddiisuna ay fiican tahay, kooxdana si fiican u maamuli karaya, waxaan goosanay inuu tababaro noo noqdo. Muddadii aanu ciyaaraynay kooxda isagaa gacanta nagu hayay, heer fiican inuu soo gaarsiiyey. Zero C buu naga soo qaaday, Zero B naga soo gacan qabtay, Zero B na soo gaarsiiyey. Macallinka horta runtii aad baan u salaamayaa, waanu ku mahadsan yahay, abaal badan oo nagu hayaa. Waxaa sidoo kale isla kooxda Morocco gacanta nagu soo qabtay Cabdiqaadir Warsame, oo isna waxaan jeedaa, cafwan, Cabdi Seed, Cabdiraxmaan Ismaaciil Seed, oo ah maamulaha iskuulka caalami hadda. Isna runtii mudduu isna gacanta nagu hayay, tababar fiican uuna soo siiyey, dhiirigelin fara badan isna uuna siiyey. Markii aanu intaa kasoo gudubnay kooxihii Zero B-dii, labadaa macallin baan waxa weeyaan soo yeeshay. Runtii annagoo waxa weeyaan Zero B-ya ayaan kooxihii naga yaraa Zero C-da haddana anagoo tababarayaal u noqonay, oo waxa weeyaan kooxdii Alhilaal la odhan jirtayna tababaraan u ahaa, koox Danab la odhan jirayna tababaraan u ahaa. Kooxda Alhilaal ciyaartoy fara badan oo caan oo aad kubaddooda ay u wanaagsanayd baa ka soo baxay, oo aan ka xusi karo Ayaale Axmed Maxamed, Ayaale Galbeedi, Cabdicasiis Dhasha, Khadar Calikiin iyo Cabdiqani Khadar Cabdixaad iyo niman fara badan oo kale oo iyaguna kubaddooda ay aad u wanaagsanayd, iyagana halkan aan aad uga salaamayo. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale aan aad u xusaya Yaasiin Maxamed Abeere, oo isagoo ahaa coach player, garoonkana wuu nagula jiro, nala ciyaarayay, tababarkana wuuna siinay. Markii aan kooxda Star Airline kusoo biirayn, kooxdaas maxay aan noqday heerka koowaad, runtii isaguna waxyaalo fara badan iyo waayo-aragnimo fara badan iyo aqoon fara badan iyo uu kubadda u lahaa buu isna waxa weeyaan wax fara badan iga soo tusay. Markaan muddadaa la joogay Yaasiin, waxaan usoo gudbay Cabdirasaaq, Ilaahay u naxariistee, macallinkii muddo isna gacanta nagu hayay. Macallinkaas wuxuu ahaa macallinka qof kasta tilmaan saxa siinayey oo u sheegayey, Ilahay u naxariistee, inuu waxa weeyaan sida ugu macquulsan iyo sida ugu wanaagsan kubadda u ciyaaro, hadday control noqoto iyo hadday pass noqoto, hadday cross noqoto, hadday indha wax ka aragti noqoto. Waxa weeyaan wuxuu ahaa nin dadka aad u tilmaam u ahaa, weliba nin aad u daacadan u ahaa, Ilahay u naxariistee. Iid Jibriil baa isna sidoo kale isna gacanta ku qabtay kooxda Gaashaan. Muddadii ugu badnaydna wuxuu ahaa tababarihii aan soo tababariyey ee gacanta nagu soo hayey. Runtii Iid Jibriil wuxuu ahaayo marnaba aanay loo bahayn. Ninku wuxuu ahaa kubaddana anagoo ciyaarayna wuxuu noola jiray kubaddana ciyaara, waxbarashadiina wata. Abaal weyn baana lagu hayaa, waayo annagoo almiteynna subaxa hore markaan almiteynna Isniintii, Khamiista iyo Isniintii Salaasada, markay 7da iyo barka gaadho wuxuu odhan jiray wixii waxbarasho u baxayo fasax baa tihi. Marka jaanisyada noocaas oo kalaa way adagtay in laga helo qof tababara, waayo wuxuu doonaya mid walba waqtigiina in la dhammaysto, jaaniskiina waxa weeyaan in si ay ciyaartoyga hadhowtada ciyaartii loo wada helo, iyadoo taasi jirto nafasix jira haddana. Marka aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay. Waxaa isna aan la iloobi karin tababarihii aan labadii tartan ee gobollada wada qaadnay, Maxamed Maxamuud Dirdhaba, oo isna ahaa nin waayo arag ah, macallin aad u dadnimo wanaagsan oo daacada, macallin cibaadada ku wanaagsan oo qof kasta cibaadada ku dhiirigeliya. 4ta habeenimo marka ama 4tii barka marka salaada subax la eedaamo ayuu kicin jiray si aanu salaada usoo tukanno. Marka isaguna runtii aad buu mahadsan yahay. Waxaa jira niman fara badan oo kaloo iyaguna dee waxa weeye intaa ku tilmaamayo, ku dhiirigelinayey. Faysal Dheere ha noqoto, Faysal Dheere oo ahaa tababare kooxo badan waxa weeye soo tababaray, Runtii Faysal Dheerna aad buu mahadsan yahay. Markaa kolley dee waxa weeyaan nimankaas iyo niman fara badan oo kalena xusinba waxa weeyaan aad baan iyagana wada salaamaya dhammaantood.
Garoomo fara badan baad soo gashay Siciid. Markaad ciyaartoy tahay, garoonka taarabuunkiisa, sawaxankiisa saameyn buu kugu yeelanaya. Siciid, kuwee baad is leedahay waxay ahaayeen garoomada marnaba aan maskaxdaada ka bixin ee bulshada ama khalqiga garoomada ay fadhiya ama garoomadaad jeclayd ku ciyaaristooda ilaa iminka kuwaad xasuusato sawaxankooda adigoo caawa xusaya?
Aad baad horta inaad u mahadsan tahay. Kolley sawaxanka garoomadu waxay ahaayeen waxyaalihii koo nagu dhiirigeliyey inaan kubadda cagta inaan sii wadno ay waxa weeyaan waqtiga intaa laga nagu qaatay inaan ku dhex jirno. Waayo markaad aragto nin maanta gool dhaliyey ama koox kubad fiican ciyaartay oo ummaddu ay aad uga sheekeynayso, saxaafaddu ka sheekeynayso, dadkii ay ka sheekeynayaan, tarabuunkii ay aad ugu sacabinayaan, waxa weeyaan waxyaalihii waxay ahaayeen kubadda cagta igu dhiirigeliyey inaan ciyaaro. Hargeysa Stadium tartanadii gobollada ee 2002-dii meelaha koodii la qabtay waxay ahaayeen tartamo aad u qiimo badan. Runtii waxyaalahan iloobi waxaa ka mid ah dadku siday u jibaysayeen in ciyaartooyo maanta gool dhaliyey ayaan isku dabageli jirin, annagoo xaafaddu tegaya iyo meeshuu tegaya iyo sababtu waxa weeyaan dee wuxuu socda baanaan ogeyn ay marka ay garoon ka baxaan baan dabageli jirin, annagoo xiiseynana inaanu dhegeysano iyo inaanu waxa weeyaan bal hadalladiisa iyo wixiisa aanu maqmaqalno. Runtii waxa weeyaan garoonka Hargeysa Stadium wuxuu ahaa garoomadii ugu qiimaha badnaa ee waxa weeyaan kow ka ahaa markii aan ku ciyaariyeyna. Kadaalika Alamsa Stadium baa isna la mid ah, isna waxa weeyaan sawaxankiisa iyo qayladiisu ay ahaayeen waxyaalaha laabteeda aad u kicin jiray, dareenkaygana xoojin jiray inaan si aan waxa weeyaan guul iyo horumar u gaadhno. Garoonka Guryasamo isna runtii wuxuu ahaa garoomada ugu xamaasad badan leh oo tartanada rabadaadoo kale marka la qabto, marka gobollada laga yimaado, isna xamaasad aad u fara badan iyo xiise badan buu lahaa oo waxa weeye xagga xaafaduna uu dhawaa, aadna waanu daawan jirnay. Markii aanu ka ciyaarinana xiisihii uu lahaa ayaanu soo gaadhnay, oo iyadoo dadku ay sidii u xiiseynayaan, sidii ay waxa weeyaan baashi loo xiiseynayo kubadda loo doonayo. Dhalinta kacaanka ka mid ah oo taageerayaal badan iyo dad badan oo waxa weeyaan bulsho aad u fiican waxa weeyaan fara badan oo aan isku barnay, dhalinyar badan oo aad u wanaagsan. Isna Xawaadlaa la mid ah. Xawaadle ilaa alaanka weliba waa garoonka keliya ee xamaasadiisa aanay dhammaanin marka laga yimaado tartamada waxa weeyaan labada garoomada waaweyn marka laga yimaado, waa garoonka keliya weli xamaasadiisa aanay dhammaanin ee jiil kasta oo kacaaba uu la kowsanayo. Markaa run ahaantii garoomadaas iyo garoonka traineska oo isaguna tartano fara badan oo Serie A lagu qabtay, runtii waxay ahaayeen tartanadii garoomadii ugu xiisaha badnaa ee anna aan jeclaa inaan ku ciyaaro, xamaasadooduna waxa weeyaan aan xiiseyn jiray si aan garoomada waxa weeyaan uga mid noqdo dadka waxa weeyaan la hadalhayo. Markaa run ahaantii horta alxamdulilah ilaahayna waa noo sakhiray, waanan waxa weeyaan in fara badanna dee ku ciyaarnay. Dhalinyarta faraha badan leh dee maanta ku ciyaarsana, inkastoo xamaasadii ay ka kala yaraatay, haddana way iska iman doontaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay waxa weeyaan haniyad jabina waa socda.
Ciyaaryahano fara badan baa jiray markaad dhalinyar ahayd aad garoomada daawan jirtay, maruun inaad garoon la gasho, maruun aad ka garab ciyaarto. Siciid, ciyaartoydii aad jeclayd, kuwii jaaniskaad u heshay iyo kuwii kaleba, adigoo caawa xusaya inaad maruun ka garab ciyaarto, adigoo caawa jaaniska uga faa'iid.
Waxyaalahan su-aashaa markaan maqlay aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah intii aan dhalinyar aad u xiiseyn jiray ama waxa weeyaan laacibiin ahaayeen jeclaa kubaddooda. Horta inta faraha badan waan wada ciyaarnay, ha ahaato laacibiintii hore, ha ahaato laacibiin dhexe, ha ahaato laacibiin waqtigeygay waxa weeyaan ku beegnayd iyo kuwa naga dambeeyba. Runtii waxa weeyaan ciyaartoydan aad u xusi karo waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Diito oo ahaa ciyaartoygu waqtiyadii waxa weeyaan waqtiyadiisii laacibiinta ugu wanaagsan ka mid ahaa, ama haddaan ahayn ka koowaadba Cismaan Laba Qori baa ka mid ahaa. Runtii Cismaan wuxuu ahaa nin waayo arag ah, isagoo ciyaartooya oo waayo araga ay waxa weeyaan ayaan garoomada isugu nimid. Iyo Jibriil baa ka mid ah, iyo Jibriil Axmed oo markii dambe tababarahay ka noqday, Yaasiin Adeeraa ka mid ah, waxa weeyaan Maxamed Daawuud baa ka mid ah, waxa weeyaan oo ahaa ciyaartooydii dowladda hoose ee u ciyaariyey kooxda Biliiska, Nuurdiin u ciyaariyey, Herar Starna u ciyaariyey. Waxaa ka mid ah Mustafa Cirid oo ahaa rag ciyaartooyo waxa weeyaan dhalinyartii hore na ahaa, dibna ugu soo noqday. Markuu dib ugu soo noqday baan wada ciyaaray markaa isagana. Aadan Dayaaro isna ka mid oo garoomada isugu nimi. Liibaan Tifo baa ka mid ah, Liibaan Madow baa ka mid ah, raggii ugu laacibsanaa markaa waqtiyadaas. Waxa weeyaan raggaanan garoomada isku soo geli waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan ciyaartoy la odhan jiray Farxaan oo kooxda ciidanka qaranka baal uga ciyaari jiray Tuuya. Farxaan wuxuu ciyaari jiray waqtiyadiisa raggii Haafka difaaca ugu wanaagsan si u ciyaara kubad jiidid iyo waxa weeyaan dhigis iyo cross iyo kubad reebid intaba u lahaa. Raggaas yabaanaan kubadda isku soo gaadhin. Laakiin raggan maanta aan aad waxa weeyaan kubaddooda marnaba aanan garoon isugu iman waxaa ka mid ahaa ciyaartoy Dhaka la odhan jiray oo ciyaari jiray kooxdii la odhan jiray maxay ahayd NDC. Waan waxa weeyaan tartano ay ciyaarayeen garoonka stadiumka ayaanu maalmo daawanay anagoo yaryar, laakiin waxa weeyaan ninkaa garoon iskumaanaan soo gaarin. Waxaa kaloo anaan garoon isku soo gaarin ciyaartoy aad u fara badan oo waxa weeyaan iyagu waqti dee waxa weeyaan dhexdii ahayd ka baxay. Markaa run ahaantii intaasaan ka xasuusan karaa.
Xasuustaada waxyaabaha layaabka ku noqda ama marnaba aan ka bixin ee marnaba aanad ilaawin intaad kubadda cagta ku jirtay, Siciid, adigoo caawa jaaniskan uga faa'iidaysanaya.
Runtii horta dee waxyaalo fara badan baa horta xasuustaada marka taa kusoo dhacaya. Waxyaala fara badanoo ilaab way jiraan. Waxyaalaha hadday farxad noqonayso waxa weeyaan aanad ilaabahayn way jirtaa. Waxa weeyaan waxyaalahan ilaabay waxaa ka mid ah adigoo dhalinyar ah oo waxa weeyaan dee maanta teenage waxa weeyaan soo gaadhay oo 16 jir ah in tartan goboleed lagu xulo, dabeetna aad ka mid noqoto weliba ciyaartooydii line up ee garoonka gelaysay Hargeysa Stadium ood garanaysaa khalqiga daawanaya iyo siday kubadda ugu jibaysnaayeen ayaa soo dhex istaagay. Waxa weeye horta runtii waxyaalahan xasuusto ee xasuusteeda mar walba aad ugu soo noqnoqda ay ka mid ahaayeen. Waana runtii waxa weeyaan farxad badan, waana farxad fara badanna way geliyaan nafteeda, waayo waxa weeyaan adigoo dhalinyarta intaa leeg soo dhex galay oo dee waxa weeyaan intaasoo jiil ay idin dhexeeyeen, waxa weeyaan waxyaalo dee waxa weeyaan lagu farxo iyo wax lagu faano bay noqonaysaa. Waxyaalahan ilaabay waxaa ka mid ah intii aan kubadda cagta ku dhex jiray inaan ahaa waxa weeyaan dee kooxda aan u ciyaarinay inaan mar walba ku hogaamino guul si ay waxa weeyaan u guulaysto. Inta faraha badan Ilaahay wuu noo sakhiri jiray, waayo intii aan ciyaarinay waxaa nalaga guulaystay tartano kooban bay ahaayeen. Kooxda intii aan ku jiray kooxda UNESCO la dhahdaa maalin bay naga badisay oo 2-0 naga badisay, koox Liibaan loodhan jiro markii dambe UNESCO ciyaaraysay. Tartankan wayna reebtay oo waxaan ku harnay semi final baan ku harnay. Waxaa kaloo iyaduna xasuus kale noo lahayd oon iyaduna aad u xasuustaa kooxdii la odhan jiray Habboon ayaa iyaduna intay gool gool bay ku dhamaatay, rikoodhayaal bay dibadda naga badiyay. Habboon markay tartankan reebtay, tartan ku xigay baa waxa weeye waqti yaroo kooban oo muddo aan 2 wiig meelaha gaadhin baa lagu maxay la qabtay, lagu xigsiiyey. Isla ciyaartii koowaad baan ayaan wadayaal sidaadii loo bilaabay ayaa waxa weeyaan Cabdifataax Shambira kubad madaxa kusoo siiyey, deedna kubaddaas ana kubad shuudo bidaxan ku qabtay, gool iyo eber ayaan maxay ayaan ku yeelanay. Deedna wayna barbareeyeen, namay barbareen. Farxaan Booq baa isna gool labaad ka dhaliyey, deedna 2-0 baan ka badinay. Marka iyagana saasaan kaga soo aarsanay. Runtii tartan kaloo ka dambeeyey baa jiray oo isagu waxa weeyaan dee tartankii aanu sinimadaha wadaasheen bahashinaad ka baxdaan ayunbay ku qurux badnayd, oo waxa weeyaan ay naga badiyeen kooxdii Nuurudiin loola jiray iyo kooxda muxuu ahaa wasaaraddan duulistii hawada, oo iyaguna runtii intaan ciyaaranay waxa weeyaan aan marnaba naga badin. Intii aan garoomada ku jirnay aan marna naga badin. Labadaa kooxna iyaguna naga badiyeen, kooxdaasi toola aan maxay iyaguna waan barbaraynay. Markaa tartankaana saasaan ku harnay. Marka intii aan ciyaaranay dee guuldarradaan soo gaadhay kooban mooyaane, horta waxa weeyaan sidaas ayaa iyadoo arrinkeeda u ahaa.
Maadaama maanta aad tihiin kubadda cagta halyeeyadeedii, shakhsiyaadka ka sameeyey taariikhda kubadda cagta, waxaad ahayd kubad sameeye, sidoo kale ay bulshadu wada garanayaan, marka khad dhexe laga hadlayana ay tahay qofka keliya kubadda cagta kooxdaasi ay ku dhisan tahay. Sicid, maadaama aad ahayd isku xidhe, fariintaad caawa halkan u dirayso cid walba kubadda cagta ay khusayso ama mas'uuliyaddii ka saaran tahay, walow aynaan ogeyn bulshadeennu kubadda cagta maamulkeennu aanay wada fahansanayn, haddana message-kaad caawa halkan u marinayso iyo sidoo kale dhalinyarada jecel ciyaarista kubadda cagta intabaad uga faaidaysanay.
Waa su-aal aada u muhiima una baahan waxa weeyaan in dee xaqiiqda laga sheego. Runtii madaxweynaha waddanka hogaaminaya marka hadda waqti xaadirkan Muuse Bixi, wax u habboon waan kula talin lahaa inuu waxa weeyaan wasaaradda ciyaaraha, maadaama populationka Somaliland uu u badan yahay dhalinyar, in wasaaradda waxa weeyaan dhalinyarta ciyaaraha laga dhigo wasaarad ay dhalinyarta aqoonta u leh kubadda cagtu ay waxa weeyaan gacanta ku qabato, haddii wasiir looga dhigayo iyo haddii waxa weeyaan looga dhigayo waxa weeyaan maamulada kale kala duwan. Waayo wasaaradda duulista waxaa wasaaradda ciyaaruhu waa wasaaradda keliya ee ummadda intaa leegda gacanta ku haysa.
Haddana waxa weeyaan waqtiyada u dambeeyey aan tartanna qabanin. Maamuladeedii kala dambeeyey, maamul walba markaad weydiiso maxaa tartan u qaboweydana, maamul walba wuxuu keenaya justification ah nidaam baa la dhisayaa, halkan baa waxaan la hagaajinayaa, saasaa jirta, dhaqaalaan la haynin. Marka waxa weeyaan waqtiyadii hore markaan Serie B Serie C ahayn, waxaan aad u xasuustaa oon aad iyo aadna halkan uga bogaadinayaa ugana hambalyanayaa guddoomiye Cabdirashiid Caydiid iyo Cabdirasaaq, oo ah hadda Cabdirasaaq wuxuu yahay guddoomiyaha kooxda Asluubta. Waxa weeyaan labada nin kooxahay waxa weeyaan ka qaadi jireen 30 30,000 iyo 50 50,000 ka qaadi jireen, say tartamada ku qaban jireen, say suuladaasha iyo kubadaha iyo waxaa ku soo intay ku soo iibiyaan bay wixii soo harana waxa weeyaan juulida iyo suuladaasha qaybin jireen iyo calwadayaasha. Runtii waqti la soo maray baa ahayd. Maantana waqtigii wuu joogaa uun, dadkiina way joogaan. Ee haddii ay noqoto in wixii aynu ganacsadayaal wax ka sugno, dee ganacsadayaashu inaad wax ka heshana way dhici, inaad wax ka weydana way dhici. Wasaaraddu miisaaniyad bay leedahay, bajad baa waxa weeyaan dowladdu dee loogu maxay allot gareeyaa. Marka waxa weeyaan dowladdu haddii ay bajetkii u nidaamiso, waa in iyaguna waxa weeyaan wixii ay wax ku qaban karayaan, si wax u qaban karayaan ay wax qabtaan. Wixii kale intaa ka soo hara waa inay waxa weeyaan kooxihii ula yimaadeen ku war waxa weeye saasaa jirtee, koob baynu doonayna qabanay, koox waliba lacagta intaa laga soo bixi intay qiimeeyaan. Meeshii inay ganacsi ka dhigtaanna maaha in waxa weeyaan wax ay yidhahdaan hebel baa maamulo oo halkaa fadhiya inuu noqdana waxa weeyaan wixii waxba qaban waayana maaha. Waxa weeyaan markaa tartanka u dambeeyey aad bay ugu mahadsan yihiin guddoomiye Amiin iyo Cabdicasiis. Runtii waxa weeyaan tartan qiimo badan bay qabteen. Tartanka FA ga ay ugu magac dareen haddii ay saa u sii wadaan oo wixii wuxuu noqday wax joogto ah, wuxuu noqonayaa shay xiise leh oo dhalinyaro fara badan oo waxa weeyaan ciyaartaana waxa weeyaan yididiila helaysaa. Niman badan oo ka tegina waxay jeclaysanayaan inay garoomadii ku soo noqdaan. Marka dadku iyagu waxa weeyaan nimanka maamulka ahi mar walba iyagunbaa ummaddii gacanta ku soo waxa weeyaan celin kara garoomadii, muxuu ahaa dadkii ka baxay kubaddii inay ciyaaraan iyagaa nacsin kara. Waxaa kaloo odhan lahaa dhalinyartii kubadda ciyaaraysay, hadday noqdo hadday ahaadaan kuwii hore ee iska daayay iyo hadday ahaadaan kuwa hadda iska daayayba, waxa weeyaan maanta waxaa la joogaa haddaanad waxba qaban karahayn, qofna tababaro, qof keliya intaad gacanta ku qabato garoomada keen, waxbar, dhiirigeli koox xaafadeedood. Waxa weeyaan haddaan meel kala tagin koox weyn qaban karahayn, afarta jaarkaaga waxa weeyaan soo keeno kubadda ciyaarsii si ay u noqdaan mid iyaguna ay wax ku tarsan, adigana magacaaga waxa weeyaan aanu baabi'o. Dee ninkii kubadda ciyaaraya shalay ciyaaraya dadka dhex baxdo uun, dee waxa weeyaan wax macnaa ma sheegay, waxa weeyaan waxaaga ma sheegayaan. Marka haddii aad cagtii kala baxday, dee maskaxdii iyo waxa weeyaan enerjigii aad soo gelisay, waxa weeyaan aqoontii aad ka soo heshay ummadda uga faa'iideyo si ay waxa weeyaan jiilka dambena ay u ahaadaan dad aqoon leh. Marka runtii aad aad baad umahadsantah.
Waynu ognahay kubadda cagta faa'iido kama helaan dhalinyarteenu. Faa'iidooyin fara badan oo kale marka laga yimaado waxyaabaha dee caalamka laga dhaxlo, waxaa ka mid ah inuu qofku hanti uu ka samaysto magaciiyo. Marka laga yimaado, Siciid, kubadda cagta intaad ku jirtay maxaad maanta dhaxal u haysataa? Feedbacka kaaga soo noqda dhalinyarada ama bulshada kubadda cagta jecel maanta oo aad kubadda cagta ka fadhiisatay, feedback kaaga soo noqda iyo waxyaabahaad maanta ka dhaxashay adigoo caawa.
Su-aashaasi waa su-aal wanaagsan. Waxyaalahan ka faa'iiday kubadda cagta waxaa ka mid ah, kow horta waxaa ka ah in population fara badan oo Somaliland ah iyo waxa weeyaan meelo ka baxsanba inaan isku barnay. Waxaa kaloo ka mid ah in magac iyo maamuus iyo ixtiraam aan ka helay oo bulshada dhexdeeda ah. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah waxa weeyaan inay ii kaantaroosho, ii ilaalisay intaan kubadda ku mashquulsanaa, inay gabood iga noqoto waxa weeyaan balwadihii kala duwanaa ee waxa weeyaan ay dhalinyartu isticmaalaysay aan kubadda ciyaara. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah dee waxa weeye qofka kubadda ciyaaraya waxaa la odhan jiray iskuullada berigi lagu qori jiray caqlu saliim fi jismi saliim. Marka kubaddii markaad dee ciyaarayso, dee jir saliim ma waxa weeyaan ayaad waxa weeyaan yeelanaysaa, caqligaagina wuxuu noqonaya caqli saliima. Marka horta waxyaalahaas waxaan odhan karaa waa waxyaalaha waxa weeyaan kubadda aan ka dhaxlay bay ka mid tahay.
Waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Caawa yaad halkan ka xusaysaa, yaad uga mahad celinaysaa, yaad odhanaysaa waxaad ku lahaydeen noloshayda door muhiima, adigoo caawa jaaniskan uga faa'iidaysanaya bulshadana aad kaga tegaysaa? Siciid Fiyaara, mar labaad iyo mar saddexaad waxaad naga mudan tahay sharaf, waxaad naga mudan tahay qadarin iyo karaamo. Haddaanaan anagu ku qadarin, cid ku qiimeynaysa bulshada ma jirto. Waxaad tahay halyeygayagii, role modelkayagii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku leenahay waad mahadsan tahay, adigoo caawa jaanis uga faa'iidaysanaya shakhsiyaadka halkan ka xusaysid.
Ayaan uga mahadnaqayaa familigeyga, waxaa weeyaan Hooyo aabba Ilaah naxariisto, iyagu dhinteen, Allah u naxariisto. Walaalahay waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxyaalo fara badan iyo dhiirigelin fara badan ay ila soo garab taagnayeen ilaa maalinka yaraa ilaa maalinka maanta ah. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa xaaskaygan, iyadana aad ugu mahadnaqayaa, iyadana aan leeyahay aad ugu mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhalinyartii faraha badnayd ee aan kasoo wada ciyaarnay kooxyo kala duwan, hadday noqoto heerkii koowaad ee Serie A-da, heerkii labaad ee Serie B-da, heerkii saddexaad ee Serie C, iyo dhalinyartii kale ee aan kooxaha jaaba jaabada ah ee meelaha urursiga magaalada Hargeysa dhexdeeda ah ee daamaha kala duwan aan iska soo urursan jirnay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan halkanna aad baan uga salaamaya. Waxaan iyagana si gaar u salaamaya ciyaartoydii aan waxa weeyaan inta faraha badan la wada ciyaarinay ee kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan waqtiyadii kala duwanaa, kuwa hadda joogay ee dhalinyartaana iyagana aad baan u salaamaya. Qaar ka midana waan wada ciyaarnay, qaar ka midana iyaga maana garoomada sumaana iman. Waxaan halkan ka xusaya Ayaanle Axmed Maxmed oo ahaa Ayaanle Galbeedi. Wuxuu ahaa ciyaartoydan runtii waxa weeyaan inta faraha badan leh tartanada Rabadaantoo kale iyo aan garoomada aad ugu wada ciyaari jirnay, isaga iyo Maxamed Gabyaaye iyo Cabdiriyaad iyo Goofindhe iyo Shambiir oo kale iyo Cawil Footaniin loolan jiray iyo waxa weeyaan niman fara badan oo noocaas ah, Jamaal oo kale, Jamaal Janta oo kale oo kooxda booliiska tababaro u ah, isagana runtii wuxuu ahaa ciyaartoydan aad waxa weeyaan u wada ciyaari jirnay, laacibiinta kalena mid ahaa waxa weeyaan dee ugu wanaagsan waqtigeeda wada ciyaarinay, iyo isna aad baan halkan uga salaamaya. Waxaa kaloo iyaduna halkan ka salaamaya laba nin oo dhalinyaro, iyaguna waxa weeyaan runtii halkan dee ammaan aanan lahayn, iyaguna dhakada iga saaray oo iyaguna waxa weeyaan barnaamijkan waxa weeyaan aad duubaysa Sakariye, waxa iyaguna halkan waxa weeyaan dee aad igu talax tago, yidhi waxa weeyaan ninkaas wax badan buu noo soo qabtay, anuu isma lahayn wax badan qabatay. Waa Ayaale Axmed Isqaniin iyo waxa weeyaan iyo Siciid, ninka labaad Siciid muxuu ahaa, Siciid Ismaaciil Heer Sare oo Siciid Yare, isna kooxda waxa weeyaan ganacsiga hadda u ciyaara. Runtii waxa weeyaan qofka bini'aadamka haddaad abaal u gasho, qofku abaalka u gashay uu ogyahay, wax ka qiimo badan ma jirto. Adigana waxaad dareemaysaa qofkaasi waxa weeyaan siduu kuu qiimeeyey inaad wax tartay dareemaysaa, laakiin qofkaad wax tartay haddaanu waxa weeyaan qiimahaagii waxaad ahayd aanu sheegin, waxaa laga yaabaa inaadna waxa weeyaan ba aad u qaataba inaad waxba dadkii u tarinba. Marka run ahaantii waxa weeyaan kolley wax fara badan iyagaba baa tarinba, dee waxa weeyaan rag fara badan baaba kaga waxa weeyaan waqtiyo fara badanna maanaa soo wada qaadanin, laakiin runtii aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye iyagana aad baan u salaamaya. Waxaan dhammaan aad u wada salaamaya, halka wada salaamaya macallimiinteeda waxa weeyaan dee kala duwaneed iyo heerarka kala duwan waxa weeyaan iyaguna gacanta ku soo hayay. Cabdisaaq oo dhintayna Ilaah u naxariistay, aad baan waxa weeyaan ugu ducaynaa Ilaah u naxariisto insha Allah. Marka waxa weeyaan iyadana aad iyo aad baan iyana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee waxa weeyaan igu soo casumtay barnaamijkan qiimaha badan, adigoo doonaya waxa weeyaan inaad waxa weeyaan dhiirigeliso dhalinyarta ama waqtiyadii hore ha ciyaaraan ama hataa ha ciyaaraan, waayo barnaamijkaaga aad baan u eegay, waxa weeyaan barnaamij dhiirigelineed, dad fara badan wax badan buu taraya, dhalinyar fara badan oo waxa weeyaan kubadda waayihii hore ciyaari jirtay oo wax fara badan ogna way jiraan. Marka waxa weeye iyagana waxa weeyaan insha Allahu sidaa dee aad u wado ayaan insha Allah rajeynaya waxa weeyaan jiilba jiil iyagana aad ugu sii gudubto. Adiguna aad iyo aad baa u mahadsantay Sakariye. Waxa weeyaan dee dhammaanta TV-ga maxaa yeelay Arielna isagana aad baan waxa weeyaan uga hambalyeynayaa sida wanaagsan ee hagar la'aanta ah ay waxa weeyaan bulshada ay ugu adeegayaan, ugu shaqeynayaan. Asalaamu calaykum.